Walaalayaalo, waa idin salaamay ummadda Islaamka meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan.
Soomaali ah waxay tiraa mataqaanaa indha adeeg, indha adag ma ahayd arooskeedii ka jaastaa.
Dad igu qaraabahaya waxaa arkay dhahaya Nadiira irbad durnay oo irbad magaalka wareegaysa arka.
Dadka noolo ka indha adag waa qoraal dheeraaba liisoo qoraybo.
Xaa irbad laygu duraa?
Nadiir, maxaa beenta u sheegay?
Xaa irbad iskugu duraa?
Nadiir, maxaa ballanta uga baxday horta?
Irbadda jirada tii laygu duray marka.
Salaamayaa walaalayaal, ii soo duceeya. Sixir baa la ii qabtay, afkaygii waa kala qaadi kari laayahay, dhabnadii oo dhan ay bararay. Waa ujeedaan bararka i saaran, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan saan u bararsanahay. Afkaygii halahaas ma dhaafaayo, halahaas ma dhaafaayo. Cidna kuma maqni, ciddii igu maqan Ilaahay ha iga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaare Channel. Haddaan ugu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Please gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan video kasta aan soo dhigno. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Dadka cusub oo nagu soo biirana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan hadhow ka jawaabno ama aan falanqeyno wixii meeshaas ka dhacay. So please daawasho wanaagsan.
Soomaali ah waxay tiraa mataqaanaa indha adeeg, indha adag ma ahayd arooskeedii ka jaastaa. Dadka noolo ka indha adag waa qoraal dheeraaba liisoo qoraybo. Nadiir, maxaa beenta u sheegay? Nadiir, maxaa ballanta uga baxday horta?
Bismillah.
Faristi markaa irbadda igu duraysa caddeynteedaa lagaa rabaa. Meesha kaamara cc ma laho.
Haa, meesha markaad ay tegaysana kaamasiisi ma laheeno, caddeyntaas keenso.
Keen teeda kalena lambarkan lacagta kaaga diro, kaaga diray keen.
Ha haa haa, been ha sheegi.
Ummadda ha khatalin oo cudur ha ku ridin oo walaalo, waa la dhibinaya, waa la dhimanaya, qabri 2 mitiraa la gelayaa.
Hay, Ilaahay ka cabso.
Ummadda Ilaahay beenta ka daa.
Fiyus raadis may kaa tahay ma ogi.
Maya, viewskaaga raadi, taas waa kuu ogolahay. Qof walaalkayna inuu ganacsada amba waa rabaa, laakiin wax cudur ummadda u keenaya. Nadiiraan naaxiyey, Nadiiraan duray, Nadiiraan irbad siiyey, Nadiiraan 2 beri
Intee ka naaxis balantii ka baxaysaa ku yidhi Allah.
magoo qiyaamahana waa kuusoo Xamarna waa Xamar ma joogaan horta.
Walaahi bila horta waa raadinaynaa aan kula, wallaahi waa la raadinaa, dacwaa waa lagu furaaba sababta haa dacwanku haa hadal dambe video leedahay.
Xaruntaada kuugu imaanaa, dacwaana kugu furaa. Wejigayga dambe hadal dambaan leedahay suuqaad iska jir.
Walaalayaalo, waa idin salaamay ummadda Islaamka meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Dad igu qaraabahaya waxaa arkay dhahaya Nadiira irbad durnay oo irbad magaalka wareegaysa arka. Xaa irbad laygu duraa? Xaa irbad iskugu duraa? Irbadda jirada tii laygu duray markaan jiranay ta laygu durayaaba dhib igu haysee. Tu anoo caafimaad qaba waxay oo alxamdulilah Ilaahay lixdeeda lixaad ii dhamaystir, xaa iskugu duraa?
Wallaahi ummaddan asxaabteeda cayilaa ka cararta. Horta cayilka inuu caafimaad yahay ka horeyso.
2 biloodaa lagu cadaa lagu leey mako haddii oo AIDS iyo maxaa la dhahay kii laydin qaadsiiyo, maxaa la dhahay wixii sheeg, cudur ha laydinku rida idinka.
Adduunkan aan joogno maanta cayil caafimaadka ma ahan. Meel kastoo aad tagto waxaa lagu leeyahay hadduu canugaaga cayilan yahay, please hilibka soo cun. Haddii maxaan ku dhahay adiga cayilan waxaa lagu leeyahay exercise sameey, dabaal sameey, orod sameey, and you have inaa iska reebtid hilibkan tirada badan.
Nadiira weji haa AIDS waa la isqaadsiiya, maxaa irbada la isku durooyaa? Irbad
Hadda
Cayilka healthy ma ahan.
AIDS inay taxaa ka ogtihiin.
Adinkana maanta waxaa maraysa heer aa cirbad
Hadda waa isdurinina
Qofkii
qaadatid
Nadiire waa
isduro nasiibkiis mago ani
ama aa been ka
waxaa
naag ilmo korsata ahay, irbadoo ma ka bixi kari mana ku jiro.
sheegtid dadkan. Gabadhan candhuufteeda Ilaah u maceeyey, waa fanaanad qaaliya.
kabanigaas isxayeysiinoyaaba la yaabane.
Walaalo, adiga ceeshkaaga ma hor istaaga isxaysi, laakiin facekan anaa iska laha soo
Caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyo, aa hooyo noqotid, aa wax dhashid,
Iskale ku
qaadan. What's wrong with you?
cuntadaadana maxaan ku dhahdaa aa iska cuntid.
Anaaba noole soo hadli karay.
Dumaraaba unahayba anaga aan fadhinana exercise aanan sameynin, aanan la dagaalamin hilibka, isagaaba iska
Ani walaal ma iscadeene, filter iscadeeya haddaa rabtiin oo haddii rabtiin oo filterka isku
eefoona qaata.
imaanayaba.
cadeeya. Telefoonka ugu qaalisanna qaata.
Marka intuu been sheego oo meel soo fariisto u dhahayaa
15 hadda sooma soo bixin, 15
Haa
heblaayo aniga cirbad ku duraya
kii aa wataa baya naag ninkeeda
haa.
cayilka.
America u jooga mobilka soo baxba, aaladii soo baxdaba loo soo dhiibaya.
Dadka iyaga muwaalin cayilka raadinaya. War gabaryahay, gabar yaraa tahay oo qurux badan, maanta agekaas aad tahay ma helaysid, gadaal uma heli doontid, horeyna uma heli doontid.
What's wrong? Caadi iska dhigo nimayo. Ya ay 15 aan isku kiin soo duuba, waxay dhehaysin mee waa isi soo durta.
Isma duro Ilaahay
Haddeertaan ayaad haysataa, waa dahab.
Hay, Ilaahay ka magan galay.
kama galno.
Nasiib iyo muhanada kursiga sugeen maad aragta isku dudurahaya saacadan anoo dhalinyar markaa isduduro.
Hayso dhuubnaanshahaaga, caatadaada, haddaa buurantahay buurnaanshadaa, hilibkaaga hadduu tahay,
Markaan gaboobana
Xishooda.
waa isku duraya, waa cirbad ugu raadinaya.
maxaan sameynayaa? Almiina markaan gaboobo laga yaaba inaan gabowga iska biibi'iyo.
Bal ila dhageysta asxaabe.
Hadda waa.
Nadiira Nayruus way diiday, waxay tiri may, aniga ma ihi, mana i durin, beena iga sheegin. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa in uusan weydiinin markii hore ayada, uusan dhihinin waxaan kugu raadsanayaa views, laakiin ayba khalad tahayba qof aadan wargelinin inaad magaciisa ku qaraabatid, because wax kastaa dhici karo. Cirbadan waa lagu dhiman karaa, waa lagu barari karaa, qofkan wax isbedelaa ku imaan karo. Haddii hilibkaas ay raadinayso uu qofkaa noqdo hilib double ah oo indhaha xataa ka soo fuulo, iyada dhan bedelo, hadha waxaa la leeyahay adiga baxarkan soo dhibkaas waxay ku yeelanaysaa qayb inay hadda ka hadasho way ku qasban tahay aad iyo aad.
Waxaan kala hadlayaa ninka la dhaho Absal Production ee kamarada duuba ayaan halkan kala hadlayaa. Absalow, khalad weyn baad samaysay, khalad weyn baad samaysay. Codadkaygii baad jarjartay, hadal si aanan u dhihin baad si kale u dhigtay. Khalad weyn baad samaysay. Fanaaniin aan dhaqan iyo hiddo iyo mataqaanaa Waxna aan u lahayn oo sharaf iyo cisya karaamo leh oo Shaadiya ka mid tahay oo Khadarkinya ka mid yahay oo Dayacdanuusha ka mid yahay, annaga afka isku kaaya gelinaysaa dad walaalaha iyo gabadhan abti u ahay, wiila seedigaya iyo mataqaanaa wiil walaalkaya. Waxaan kuu sheegayaa, waad isoo booqatay, waad ii timidday. Waxaan ku dhahay sida Khadarkinyo iyo Shaadiyo Sharaf iyo Dayacdanuusha loo dhibaateeyoo kalea anigana la ii dhibaataynayaa hadda, oo weliba hadda la ii qabtay sixir baan ku dhahay. Ma fahantay? Intii loo dhibaataynayey ayaad ka dhex saartay meeshii. Telefonkaagii waan soo wacay, waad dhegaysatay codadkayga, waad qaban weyday. Bulshadana waan u soo bandhigayaa. Haddii aad ka saari weydo muuqaalkaas, wallaahi bilaahi
Nimcaala waay fanaanka ugu laagaabsan aan soo saaro ahaa sacan siciidoo baybidii sheega aniga wallahi way ka xanaaqaan. Fanaanka ugu laagaabsan alfanaan Liibaan Dirmaagaa la horta.
Yaa la dhaafin, yaa la dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa nacaska nacaska kala jirin ee la yidhahdo Wariye Socdaal een u bixiyey Doqon Socdaal. Waxaa la yidhaha xaqu haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Afka haddii la qabto xaqu feedhuhu ka dilaacaa. Adeer, Ilaahay baa kaa soo bixiyey, Ilaahay baana kaa soo saaray sixirkii la ii qabtay inaad adigu ii qabatay, Socdaalow, sababtoo ah afkaagaad ka qirtay ood ka leedahay Liibaan Denmark ciddiisaa sixirtay markaan anigu soo saaray. Maxaad i soo saartay aniga? Maxaad sida ii qabatay aniga? War ma abwaan baad ahayd? Ma laaxan baad ahayd? Ma musician baad ahayd? War annaga reerkayaga iyo tolkay Habargidir iyo Sacad iyo reer Nimcaalaba dhaqan iyo hiddo uma laha sixir. Cidda sixir dhaqanka u leh ee hiddaha u leh ee jubbo mataqaanaa webiyaasha u degani waa Raxan Weyn. Adaas isirxay, adaana Raxan Weyn ah, adaana haddeer afkaaga Ilaahay ka soo caddeeyey. Ka hadh reerkayaga, war reerkayaga ka hadh. Halkaad joogtana waanu kuugu imanaynaa. Seedinimaad ku xishoon weyday, walaalnimaad ku xishoon weyday, islaamnimaad ku xishoon weyday. Haddeerna waxaa kaa soo fakatay inaad ninkii aniga isirxay aad tahay, maadaama aad reerkayga tiri reerkoogaa sixray, ciddiisaa sixirtay aad ku soo dhigatay. Sumaad fahmin? Waa waxaan kala hadlaa. Ma jeclayn inaan kuu soo jawaabo, Socdalow, hase ahaatee way ka maarsami weyda anoo xanuunsan inaan kuu soo jawaabo. Ilaahay baana caddeeyey, aniga Ilaahay baana ila jira, qof islaam ah oo Ilaahay la jiraan ahay, tolkayna sharaf iyo cisi iyo karaamo u haya. Habargidir oo dhan tolkay madaxa ii saaran yihiin, iyaguna ay jecel yihiin. Sacadaa ay jecel, Nimcaaloon ka sii dhashay jufadayda hoose ay jecel, Habargidir oo dhiiggayga ahba ay jecel. Waxaan kuu sheegayaa, nacas nacas dhalaa tahay. Way inoo taallaa, waxaan kala helaanan leenahay. Muqdishona waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fanaanka.
Abaayoy, horta waxaan ku jiray number one dadkii ugu horreeyay oo Hani ka danqaday markay meeshan ka oynaysa, ma fahmi?
Sax.
Dadkii u cararaan ku jira Hani oo raadiyey. Hani oohinta markay bilaabaysana caruurteeda way haysatay, caruurteeda way haysatay. Hani markay oohinta bilowday, ma fahamtay?
Sax.
Shan caruur ayadoo haysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso, duufkii iyo ilinta isku daraysay, annagana soo gashay Hani. Ilma kama maqnayn markay ooyeysay.
You're right.
Waataan kulli wareernay oo annagoo u jeedno indheheena shana ayadoo social media ka ooyeysa carruurta laga qaatay. Waatay fideogii looga qaatayna noo soo duubtay.
Sax.
Ameed cay iyo habaar ula fariisanoo niri caruurtuu ka qaataye, ninkaaba xumaynayo, wuu abuse balaayo, wixii afkeena ka deganaya Soomaaliya oo dhan baa markhaati keena. Ilaahay ha i cafiye.
Sax.
Hani waxay tiri waa u tego, waxaan iri walaalay, waxaan kaa oysiinaya iyo borobaleenkan ku haysta ii qodobee baan iri, waxa kaa maqan ii sheeg. Aniga adduunka cirka haddii ukun lagu sheego inaan ka keeni karaa aaminsanahay, waxa kaa maqan noo sheegaan dhahan. Aniga iyo Saado iyo waa badnayn gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis ugu dhiignaxayaan ahayn. Hani waa noo timid oo waxay tiri waxaa iga maqan aniga caruurtaydii, waxa kaloo iga maqan annagana waxaan isdhahnay qur-aanna saara, dhakhtarna geeya, caruurtana u keena. Har iyo habeen ma seexan jirin, 24 saac sidii ilmaan dhaloo kale. 3 in the morning anoo sariirta ninkayga la jiifa hadday isoo wacda, intaan gaagaatamaa musqusha taleefonka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan. 1 hour iyo 2 hour la sheekaysan jiray. Subaxdiina ayadaan usoo kalihi jiray. Maanta saaxiibaday oo dhan, asxaabteydii oo dhan sankaa uga durayo qasab inay hadday 10 habeenimo intay soo wactanta dhahda halkaasaan joogo in la qaado la geeyo gurigeeda. Hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf. Maxamed guriguu la seexan jiray, wuuna u imaan jiray, iskumana xumayna, way isku fiicnaayeen.
Sax.
Habeen kasta wuu soo wacaa, wuu imaadaa, wuu la seexdaa, casho u keenaa, McDonald's la cunaa, waa la isla baashaalaa, wuuna baxaa.
Qof dhib qabay maysan ahayn, laakiin ani waxay isaga ka dhigi jirtay subaxdii markuu ka tago bay ooyi jirta asaga intay u xiisto, annagana waxay nooga dhigi jirtay inay ilmo ka maqan yihiin. Maalin dambe hafiyo bala waan dhahay, ninkii aan raadiyey, waxaan ku yidhi walaalo inaysa is arkina u maleeya aniga eedadan is aqoon yihiin. Waan raadiyo, waa ku ooyey jilbihiis. Waxaan ku yidhi walaalo gabadhii intaa wacday carruurta soo carruurtaada kaala way noo dhig. Ayadoo shaqo ku jirto wacay, wuxuu yidhi carruurta inaan ku tusaan rabaa. Ayadoo habiya waa ay soo mareen Karmel, waa baxay, dukaankaygiyaan xiray, dahafiyo balo gurigiyaan la tegay. Waxaan idhi haye waa kana hadda maanta carruurtaada waa dhex joogtay. Ani dad hadda isugu horeysaa umaleeya dad habeenkaas isla seexda inay yihiin. Waxaan ku yidhi walaale macaane carruurtaada iyo ninkaaga waa la joogtaa, waxaa loo oynaysa ninkii carruurta hadday ahaayeen maanta gacantaan ku haysaa nabaday. Dee qofkaa waa qof xanuunsane, habeenkii maysan seexanoo habeenkii oo dhan wiilkii waa la dagaalayso, waa soo jeeday waardiye habeenkii oo dhan dagaal, naagtaasaa qabtaa islaanta. Islaan waxaa u shaqaysa adi da'deeda aan ku qiyaasay 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Waxay leedahay islaanta futo weynay leedahay, Maxamedna way macaanay ma aqaan, islaantiyay ku kacday maskiinta ayadoo carruurta cuntada u karinaysa. Wiilku waa seexan waaye. Aroortii bannaankay u baxday, boolisay u wacday. Wiilku wuu naxay, wuxuu yidhi walaal Niciima, haddii boolis laigu yeero every second carruur yaryarna waa hayaa, dowladda iga qaadanaysa, marka gabadhan meesheediisay ugu celin karaa? Waxaan ku yidhi bannaanka isaga soo bixi walaale, haddii ay carruur iyo nin rabin gabadhan oo waxaan daraamadan daraamo ayada u qooshan oo ay iska juus garaysata iyadoo Maraykan joogta out of the blue inay ummadda dhibta hadday tahay iska soo saar. Banaanku isaga soo saaray, say u qaylinaysay oo buuq u waday shaqadeedii ku gashay. Habeen barka iyadoo ooyeysa isoo wacday, haa Maxamed wuusaa i diiday. Been Maxamed ma diidin gabadhan, wuuna jecel yahay wiilkaas, wiil islaamana waa yaa ku dambaabin ayada waay fidnada. Kadib shaqaday naga soo wacdo, waxay tiri saana dhibaatadaana ay haysato, saana ay haysato, 150 daraamadee ummadda inay daraamo ku furto. Adiga Maxamed maa rabtaa? Na ani waa lay qabaa, Maxamedna ma rabee, maxaa rabtaa hadda? Raayda u baahana. Roodaan wacay, waxaan ku yiri habaryare rayd sii, gabar yara habaryar u ah. Rooda hafay tiriyo rayday soo siis. Raydkii markay soo siiso way soo kaxaysay, gurigeeday u soo wadaa, steerinkay kula dhegto. Waxay tiri gurigaygii ma geenaysid, Maxamed gurigiisi laysoo tusay, dhibaatada Maxamed anaa u keenay, adreyskiisa maysa aqoon, aniga madaxaygu adreyskiisa ku tusay. Waa ilaa hala i qaado guriga Maxamed hala i hordhigo, Maxamed baa u tegaya, waa ballansanna. Asagana dabeecaduu yaqaanaaye, ma siigeystaa mise marmar baa naagta ka tustaa ma aqaanay. Si uu joogo message waa kuwa imaanaya u soo diraa markay barya degto, oo waa waxay isku yaqaaneen. Oo dadkan waxaa la ii sheegay 7 sano saanay ahayn xaaladooda. Aduu waa soo qaadayo markii Rooda yar cunugta yarayd dhaanjar gashay oo steerinka lagula dhagaan, waxaa yidhi habar gurigeeda hordhig, guriga Maxamed hordhig, soo guriga Maxamed marta hordhig. Waa la hordhig. Habeen barkii bay anoo 1 o'clock intaan cisho tukada sariirteeda iska jifo seexa isdhahaya, waxaan arkay qol ayadoo saaran, lifekeeda iisoo baxaya notification dhag, hani bay qol saaran. Waa fiiri mise gurigii mugdi, gurigii Maxamedkii gurigu ka furi waayo, iridiisay taagan tahayo, ride bay raadinaysaayo, waxay ride ka raadinaysaa social media TikTok.